Waxaa la igu soo tuuray jasiirad cidlo ah oo webiga agtiisa ah. Waxaan isku dayay inaan u lugeeyo dhanka magaalada, laakiin jiho kasta oo aan u socdo waxaa iga hor imaanayay webi. Markaas ayaan ogaaday inaan ku xayiranahay jasiiraddan. Xitaa taleefankaygii biyaha ayuu ka halaabay. Ma jirin wax kale oo aan samayn karay aan ka ahayn inaan caawimaad ku qoro ciidda, laakiin cidna ma imaan habeenkii oo dhan. Maalintii xigtay waxaan ku soo toosay hoonka markabka. Si degdeg ah ayaan isu hagaajiyey, kadibna waan dhoola caddeeyey oo gacmaha u kala bixiyey si aan caawimaad u muujiyo. Laakiin dadkii saarnaa markabka dalxiiska waxay u maleeyeen inaan salaamayo. Gacmaha ayay ii haadinayeen. Si degdeg ah ayaan wejigayga beddelay, laakiin markabku mar hore ayuu dhaqaaqay. Habeenkaas waxaan soo saaray kaarkaygii deynta oo aan lacagta ka wada isticmaalay. Waxaan si lama filaan ah u dareemay in joogitaanka halkan uusan sidaas u xumayn. Maalintii xigtay waxaan dareemay deganaan aan caadi ahayn, waxaanan bilaabay inaan aruuriyo agabka jasiiradda yaal. Waxaan si lama filaan ah u helay dhalo saabuun dareere ah. Muddo dheer ayaan timaha iska dhaqin, sidaa darteed waan fadhiistay oo bilaabay inaan dhaqo. Laakiin markii aan kor u eegay, waxaan arkay koox kalluun ah oo biyaha korkooda sabaynaya. Hadda ma aha oo keliya inaan timaha dhaqan karay, laakiin sidoo kale waxaan cuni karay kalluun. Sidaa darteed waxaan isku dayay inaan dab shido anigoo ulo isku xoqaya. Laakiin saacad kadib dabku weli ma shidmin. Ugu dambayntii waxaan ku qasbanaaday inaan jeebkayga ka soo saaro shide. Inkastoo kalluunka la dubay uu u dhadhamayay sida saabuunta, haddana waxaan dareemay qanacsanaan. Markii aan soo toosay maalintii xigtay, waxaan arkay qooleydii xaday lafaha kalluunka oo iyana meesha taal. Hadda waxaan haystay qooley aan cuno. Markii aan dhergay kadib, waxaan dareemay caajis. Dabadeed waxaan helay baakad baasto suugo madow leh oo madhan, waxaana ku jiray xawaashkii. Yaa cuna baasto bilaa xawaash ah? Markii aan eegay sawirka baakadda, si lama filaan ah ayaan u nacay wax kasta oo aan cunayay maalmihii lasoo dhaafay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan aniga qudhaydu sameeyo baasto suugo madow leh. Marka hore waxaan qoday god dhulka ah. Kadib waxaan raadiyey iniino nusdheef shiidan oo ku jira saxarada shimbiraha. Markii aan soo aruuriyey iniinihii, waxaan beeray dhulkii. Xitaa dhagax nustan ah ma joojin karin rabitaankayga baastada suugada madow. Ugu dambayntii waxaan ka sameeyey maryahaygii shimbir celiye. 6 bilood kadib waxaan si lama filaan ah u arkay caleen ku dhex jirta shimbir celiyihii. Markii aan soo jiiday, waxaan helay sabuul galley ah oo horay u soo baxay. Ma sugi karin inaan galleyda ka shiido bur. Biyo ayaan ku daray, waan cajiimay, si khafiif ah ayaan u fidiyey oo u jarjaray baasto ahaan. Ugu dambayntii waxaan gacmahayga ku sameeyey baasto. Markii aan kariyey baastadii, waxaan soo saaray xawaashkaygii qaaliga ahaa. Ku dhowaad 200 maalmood kadib, ugu dambayntii waxaan cunay baasto suugo madow leh. Anigoo cunaya, ilmadayda ma celin karin. Si lama filaan ah, roob ayaa bilaabmay. Roobkii wuu sii xoogaystay. Beertaydii oo dhan daadkii ayaa qaaday, xitaa doontii aan ku noolaa waa la qaaday. Habeen gudihiis wax kasta oo aan lahaa waa la burburiyey. Aroortii hore ee maalintii xigtay, anigoo eegaya burburka, waxaan galay niyad jab weyn. Isla markaas laba nin ayaa gadaashayda ka yimid. Waxay rabeen inay jasiiradda iga kaxeeyaan, laakiin hadda ma doonayn inaan baxo.